War meesha isaga kaca. Waxay kaloo leeyihiin dhabbaha ayaan qaadaynaa, Kismaayo tagoo laamiga, laami hadda ma jira, dhabbaha ayaan qaadaynaa, bad iyo berrinaan ka weeraraynaa. Koob waxaan u soconnaa inaan qabsanno meesha la yiraa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2026-dii bishii Maarso oo maanta 31-a oo maalin Talaadaa ah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo kokooban. Marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo kokooban. Qodobka koobaad, maamulkii Koonfur Galbeed waa la baabi'iyey, toos aa loo baabi'iyey, qabiilaana kusoo duulay. Maamulkii Koonfur Galbeed waa la baabi'iyey, qabiilaana kusoo duulay. Dadka reer Koonfur Galbeed waa inay ogaadaan in magaalada la yiraa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed in qabiil ku soo duulay oo qabiilkaasu Xamar ka soo duulay ou qabsaday, waa inay ogaadaan. Hadda ka horna waa layni qabsaday oo waad ogtihiin dhibaatadii laynii geystay. Markii labaadaa layni qabsaday, maamulkiinniina waa la burburiyey. Xalay magaalada Xamar iyo magaalada Nairobi iyo 1000 magaalo oo caalamka ku taalla, nimankii Xamar deganaayaa isu soo baxay. Waxay leeyihiin oo meel walba ay la taagan yihiin, haddaan eelayga laga eryi lahayn Koonfur Galbeed iyo Baydhabo, Hawiye waa gumoobi lahay. Ay meel walba la taagan yihiin. Ma ka hadlaayaan system dawliya, ma ka hadlaayaan waxbuu qalday, ma ka hadlaayaan waxaasaa qaldanaay. Adigaa sow Hawiye uga hor yimid isagoo eelaaya ay meel walba la taagan yihiin. Xalay Xamar waxaa isugu soo baxday 50,000 oo qof, Nairobi ka daran, caalamka dhan saasay xalay isugu soo baxeen. Waa niman raadinaya qabiil iyo qabyaalad oon dowladnimo rabin. Marka hawiyenimadu xaggay taallaa? Dadkoodiiyaa la baabi'iyey oo la barakiciyey oo nin daalnima ay weysadii ku xirteen oo shacabkoodii barakiciyey oo baabi'iyey. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa iyo dadka reer Koonfur Galbeed, meesha isaga kaca, war meesha isaga kaca. Wixii laynku dhigo waa ogaa doontiin, waad ogaa doontiin wixii laynku dhigo. Cabdicasiisna hadduu yidhi magaalada Baydhabo dagaalku geli maaye, waan isu soo abaabulaa, dee inkastoo kala hadhadlay oo mar leey waa iscasilay, marna uu leeyahay isma casilin ee madaxweynihii sharciga hayaan ahay, taas ruuxeedu ma fiicna. Waxaa la rabaa hadaf cad inuu keeno Cabdicasiis Laftan Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareenoo waan kula hadlayaa, ummadda Soomaaliyeed way ku hiliday waxgaradkeedii, waa lagugu soo duulay, nidaam iyo maamul sharcile ayaa la burburiyey oo qofkii qof dila galabnimo lala dilo. Marka waxa weeye in laysku kiin diro, laysku kiin baabi'iyo, adinka qoryaha laysku kiin dhiibo ayaa la rabaa. Maamulkii Koonfur Galbeedna saasoo ku baaba'ay, qabiil Xamar ka soo duulay ayaana qabsaday. Waana inaad ogaatiin oo argagixisadii soo dhex maray oo argagixisadii laaluushay oo ciidamadii Etoobiya oo meesha joogay iyo kuwii nabad ilaalinta laaluushay. Waxaan kaloon rabaa dadka reer Koonfur Galbeed aan ku badbaadi, aan ku boorina, maamulkiinni waa la burburiyey, meesha isaga kaca. War maamulkiinni waa la burburiyey, maamulkiinni waa la burburiyey, waana aad ogaan doontiin hadalkayga. Maanta waa 31-dii Maarso, waana 2026-dii, waana aad ogaan doontiin hadalkayna. Maamulkiinnii tos aa loo burburiyey, meesha isaga kaca. Meel walbaa lala taagan yahay alaygii xunka ahay. Haddaan meesha laga eryi lahayn, Hawiya waa gumoobi lahay. Dowladdiiu ka hor yimid, sharciyo ku xadgudbay, midna meesha ma taalo. Waxaasay meel walba la taagan yihiin. War meesha isaga kaca. Waxay kaloo leeyihiin dhabbaha ayaan qaadaynaa, Kismaayo tagoo laamiga, laami hadda ma jira, dhabbaha ayaan qaadaynaa, bad iyo berrinaan ka weeraraynaa. Koob waxaan u soconnaa inaan qabsanno meesha la yiraa, muxuu ahaay, ii sheeg, Kismaayo iyo Jubbaland.
Dadka reer Jubbaland aan ku daba marinayaa. Reer Jubbaland, meesha isaga kaca. Waa laynku duulaana laynku soo yahay, duulaan weyn ayaa laynku soo yahay. Horena waa laynkugu soo duulay, oo wixii ka dhacay Gedo iyo wixii ka dhacay meesha la yidhaah Raaskambooniyaad ogtihiin, dhibaatadii dhacdaad ogtihiin, waxba laynii tilmaami maayo. Haddana duulaana laynku yahay, waa laynu ku soo socdaa. Se degdega waa inaad fadhiga uga kacdin adinkuna. Puntlandna in lagu duulaa la rabaa. Waxa duulaankaana waa qabiil. Ninka Xasan Maxamed Gurgurta la yidhaha wou dhacay, Soomaaliya dooratay, qabyaalad iyo qurun iyo barakicin ayuu ka shaqeeyey iyo laaluushii xaaraan, dowlado ajnabiyow laaluusha ou leeyahay hebel iga qabo, hebel iga qabo. Wax sharcigana mar hore iska tuuray, qabiilowna ku hor ordayaa ummadda Soomaaliyeed. Qabiilahaadowna rabaa inuu weeraro. Horena wuu u weeraray, haddana qabiilahaadoo weeraraa. Dadka Soomaaliyeed meesha ka kaca. Ummadda Soomaaliyeed wixii wax garta sidii ninkan madaxtooyada looga saari lahaay. Asaga weerar maya, waa in madaxtooyada lagu weeraraa. Asagu USA weerar maaha, waa in madaxtooyada lagu weeraraa. Qorshihii madaxtooyada looga saari lahay waa in la dejiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay fadhiga ka kacdo, fadhiga waa inay ka kacdo. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, waxaan ku dardaarmay waa in ninkan madaxtooyada lagu weeraro oo fadhiga laga kaca. Ninkaanana qabiilow ku hor ordaa. Waxa socda iyo waxa laga hadlayo waa qabiil. Ciidanku waa qabiil. Lacagtii Soomaaliya iyo caalamka, tii Soomaaliya laga ka dhacay iyo tii caalamka laga keenay oo qabiil ku hubeeyey, qabiilow tababaraa. Ciidan dowladeed ma tababaro. Ciidamada Xamar joogaa dhammaan waa qabiil, waa junfadiisa. Ceel Dheer iyo Xamar inta ka dhexaydaa qabiilkiisu degaa, Ceel Dheer iyo inta Xamar ka dhexaydaa qabiilkiisu degaa. Kulli Shabaabaa haysta, uma socdo, aadi oo maayo. Qabiilaadkii kale iyo maamuladii kale weerarayaa. Waxa marka socdaana waa qabiil, dowladnimana kama jirta Xamar. Ummadda Soomaaliyeed sidii dowlad loogu dhisi lahay oo dadkan qabiilka looga qabanaya laga shaqeeyo, meeshana ha laga kaco. Qof kasta oo Soomaaliya meesha ha laga kaco. 91-dii maanta inta ka dhexayday duulaan yihiin. Dowladnimada Soomaaliyeed ayakaa caqabad ku ah. Dadka Soomaaliyeed waa inuu meesha ka kaco oo Soomaaliya la badbaadiyo oo dowlad loo dhiso oo qofaan qabiil rabin la raadiyo. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana farad khayr qaba Allah u furo. Warkaygana maalin kalead ogaa doontiin. Soomaaliyay, 4 sanaan in la hadlaayay, 4 sano aan ila hadlaayoon lahay ninkan daalinka oo qabyaaliistaha oo ummadda barakicinaya meesha laga kaco. Meesha xalay 50,000 oo qofa Xamar soo kacday oo leh eelayga xunka haddaan meesha laga eryin Soomaaliya Hawiya waa gumoobi lahay. Dalka waxaan ku dabamarinayaa dowladda Turkiga ayaa fidnada ka shaqaynaysa oo dalkanagii dhammaan qaadatay. Ciidanka qabiilkaana diyaaradaha Turkiga ayaa hor socday oo cid kasta oo damacda inay iska celido ayaka dowladaha Turkiga ayaa, ciidamada Turkiga hor socday, Bayraktaara hor socotay. Meesha laga kaco, Turkigana ha lala diriro, dadka qabyaalada wadana ha lala diriro. Ninkana madaxtooyada waa in loogu daato, waxa kale ha laga baxo. Dhammaan waa in madaxtooyada ciidamada la isugu geeyo, ninkaana dalka laga saaro. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Soomaaliyana farad khayr qaba Allah u furo. Madarkii waa bilowday, Allah isu soo raaciyo. Dadka Soomaaliyeedna meesha ka kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.